Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta oo ku kala aragti duwan khilaafkaas oo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyahooda oo si ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweysay uga hadlay arrintaasi. Xubno ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha Badbaado Qaran oo ka soo horjeestay islamarkaana iska diiday inay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo waanwaan ka dhex bilaabay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la sheegay siyaasad ahaan inuu kasoo dibcay halkii uu taagnaa iyo kulan la filaya inuu dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka. TPLF-na waxay soo bandhigtay markii ugu horreeyey jab xooggan oo ay gaarsiisay ciidamada waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Golaha midowda musharaxiinta ayaa waxay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha ku aadan khilaafka soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu si toosa uga hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif ayaa waxa uu nasiib darre iyo wax lagu xumaado ku tilmaamay khilaafka xilligan soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay khilaafkaasi in xilligan la xaliyo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka degay in khilaafkani sii daba dheeraado, dhinacyada sahiya ayuuna ugu baaqay in xaalka ay dejiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in khilaafkani uu walaac ku abuurayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo rajooyin wanaagsan ka qabay habka dowladda federaalk Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay wax u waday. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ma jirin wax khilaaf baaxad leh oo soo kala dhex galay, walow markii dambe siyaasadda ay ku kala tageen. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii la magacaabay sanad gudihiis waxa uu muuqdaa in khilaafaad kala duwan ay soo kala dhex galeen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii toddobaad ee waddanka, xilligaana hogaamiyey midowda musharaxiintu, waxa uu walaac ka muujiyey habka xilligan uu khilaafkan loo maaraynayo. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay gogol nabadeed dhigaan islamarkaana la dhammeeyo khilaafaadkaasi. Waxa uu sidoo kale ka digay in khilaafkani uu saameyn ku yeeshay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in khilaafku uu ragaadinayo guud ahaan baabsamiyo socodka doorashooyinka, ayna muhiim tahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digtoonaadaan wax walba oo habac ku keeni kara arrimaha doorashooyinka. Midowgiisa ayuu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xubnahan isku diidan arrimaha siyaasadda. Balse xogaha laga helaya waxay tilmaamayaan in Shariif Sheekh Axmed isaga iyo xubno kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta ay hadda doonayaan inay isku soo dhoweeyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waanwaan ay ka dhex bilaabaan. Balse madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay in ay iska diideen inay qayb ka noqdaan kulamo la isku soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaase la sheegay dhankiisa in uu ka aamusay arrintan oo u bandhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay mar inuu weydiiyey Shariif Sheekh Axmed inuu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana uu diyaar u noqdo haddii uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu sheegay inuu la soo tashanayo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigiisa mucaaridka ah Wadajir. Balse mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mida midowga ayaa la sheegay xilligan inay u diyaar garoobayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay xilligan in nasiib darre ay tahay khilaafkani inuu si toosa u dhexgalo madaxda udhexaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo midowda musharaxiintu ay wax ka weydiiyeen sababaha uu tilaabadan u qaadayo ayaa sheegay in waddanka meel fog laga keenay, islamarkaana aysan muhiim ahayn xilligan kala guurka in qalalaasaha noocaana dhaco. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa midowda musharaxiintu waxauu si toosa ugu sheegay in laga heshiiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa keliya ee muhiimka u ah midowda musharaxiinta ay tahay in doorashada la aado laguna kala calaf qaado. Balse waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in xilligan oo madaxweyne Farmaajo afartiisii sano dhammaystay, bilana ku darsameen, aysan muhiim ahayn waddanku inuu qalalaaso galo, maadaama mas-uulkan afartiisii sano uu dhammaystay, ayna muhiim wadda keliya tahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, la isla meeldhigo, islamarkaana la baratamo laguna kala calaf qaado. Madaxweynihii dowladda waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhammeeyo guud ahaanba wax walba oo khilaaf ah oo arrimaha doorashada hor istaagi kara. Waxa uu si toosa ugu sheegay sababta midowda musharaxiinta loo dhisay inaysan ahayn carqaladaynta amniga guud ee waddanka iyo iskoorkeenida madaxda dalka.
Balse ay tahay sababta loo dhisay inay culays saaraan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si doorashada wakhtigeeda ay ugu dhacdo. Waxa uuna sheegay xilligan oo lagu heshiiyey guud ahaanba doorashada iyo qaabka loo wajihi lahaa in aysan yeelayn in khilaaf uu soo kala dhex galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu xilliga doorashooyinkaba soo galay siyaasadda. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in guud ahaanba la dhammeeyo tallaabooyinkan la qaadayo. Xubno ka tirsan madasha Badbaado Qaran saraakiisha hogaamisa ayaa si cad waxay u diideen dalab kaga yimid midowda musharaxiinta xubno ka tirsan oo ka dalbaday inay soo galaan magaalada Muqdisho si culays loo saaro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishan oo hogaamisa Badbaado Qaran ayaa waxay ku dhaliileen xubnahan midowda musharaxiinta in aysan dib ugu soo laaban tan iyo markii heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka. 2 sano oo loogu daray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa qasabtay in midowda musharaxiintu ay walaac muujiyaan. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada xoogga dalka oo hayb ahaan ay isku xigaan kuna sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay xilligaasi qayladhaan u dirsadeen, waxayna la baxeen Badbaado Qaran. Saraakiishan Muqdisho ayay soo galeen, waxayna sheegeen qaybtood in xilligan laga joojiyey mushaaraadka la siin jiray, islamarkaana kuwo kale khasaaro waxyeelo ka mid tahay ay soo gaareen markii lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu u baqayo danta dalka, uusan doonayn in laga barakaco magaalada Muqdisho, uu dib uga laabtay arrimaha la xiriirta labadii sane ee muddo kordhinta ahayd. Waxa uu sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka, balse saraakiisha hogaamisa Badbaado Qaran ayaa waxay sheegeen midowda musharaxiinta inay ugu dambeysay markii laga heshiiyey arrimaha doorashooyinka aysanna dib dambe usoo fiirin. Saraakiisha qaybtood ayaa la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in bilo ay ka jaratay mushaarka, walow ugu dambeyn loo bilaabay. Sidoo kale waxaa jiray qaar ka mid ah saraakiisha amaba ciidanka Badbaado Qaran oo ku dhintay dagaalada, qaybtood dhaawacyo ayaa soo gaaray. Cid dambe oo ka tirsan midowda musharaxiinta oo gadaal u eegtayna ma jirin. Saraakiishan ayaa waxay ka diideen islamarkaana iska diideen inay kasoo qayb galaan dalabaadka iyo sidoo kale culaysyada la saaraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in marnaba aysan muhiim ahayn in meesha ay soo galaan Muqdisho, maadaama xubnaha Badbaado Qaran aysan doonayn in saameyn dhanka siyaasadda ah ay ka qayb galaan. Waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta hogaamiye Badbaado Qaran aysan soo fiirin tan iyo markaasi, iyagoo walaac ka muujiyey qaabka xubnahani ay wax u wajahayaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaashan ayaa la sheegay inay u yimaadeen magaalada Muqdisho si loo dhammeeyo islamarkaana loo xaliyo khilaafka xoogeystay ee cirka isku shareeray una dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa inta badan waxa uu ka taagan yahay guud ahaanba aagga dowladdu ka taliso, waxaana laga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa inta badan waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo kiiska Ikraan Tahliil, waxayna soo saareen waraaqado iska soo horjeeda. Mas-uuliyiintan waxay u muuqdaan kuwa hadda ku dhex diriraya amniga guud ee waddanka, waxaana la isku hayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hay-adda mukhaabaraadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday islamarkaana shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse madaxweyne Farmaajo arrintaasi waa kasoo horjeestay, walow ugu dambeyn uu aqbalay, mas-uul kalena magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey, waxaase arrintaasi mar kale kasoo horjeestay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay u muuqdaan hadda inay ku dhex dagaalamayaan gudaha laamaha ammaanka iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaashan ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa islamarkaana loo kulansiin lahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana ay ka wada hadli doonaan qaabka ugu macquulsan ee loo dhammayn karo khilaafaadka islamarkaana loo aadayo arrimaha doorashooyinka. Xilligan oo waddanku uu galay arrimaha doorashooyinka islamarkaana la filayay in ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu inta badan awoodda saaray arrimahaasi, ayaa waxaa muuqanaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka waayihii u dambeeyey aadba loogama hadlin, islamarkaana ma jirin cid diiradda saaraysay, waxaase isha lagu wadahayey khilaafkan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaana waxaa la sheegay in durbaba kulamo ay la yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana laga yaabaa kulamadani in ay sii socdaan ilaa la isaga keeno labadaasi mas-uul. Xaaladda guud ee dalka.
Ayaa u muuqatay mid licliicaysa, islamarkaana guud ahaanba ammaanka ayaa laga deyrinayey maalmihii lasoo dhaafay oo mas-uuliyiintan is hayeen. Laamaha ammaankuna ilaa iyo hadda lama oga cidda rasmiga ah ay la safan yihiin, waxaana walaac laga muujinayaa haddii laamaha ammaanka laftirkooda ay ku kala aragti duwanaadaan habka guud ee loo wajahayo ammaanka waddanka. Itoobiyana TPLF waxay markii ugu horreysay soo bandhigtay in ay cagta marisay ciidamada waddankaasi. TPLF waxay sheegtay in guud ahaanba ay ka takhallustay ciidamada waddanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa milatariga ah ee dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay cagta mariyeen dhammaanba saldhigyada waaweyn iyo dhufaysada ay lahaayeen ciidamada milatariga dowladda Itoobiya, islamarkaana hadda ay ka takhalluseen. Waxa uu afhayeenku sheegay in ay hadda maalmihii u dambeeyey dagaallo xooggan la galeen ciidamo uu sheegay inaysan tabar lahayn oo ay u badan yihiin booliska Itoobiya iyo sidoo kale booliska dowlad deegaanada. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay markii ay cagta mariyeen ciidamada Itoobiya ee milatariga ah in ay Itoobiya dalbatay ciidamada booliska ee dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya. Waxauna ku eedeeyey islamarkaana sheegay in ay u isticmaalayaan sida difaaca oo kale, isagoo sheegay in cagta ay mariyeen guud ahaanba ciidamada booliska. Waxa uu ku tilmaamay ciidamo aan tabar lahayn, tababar fiicanna aan haysan, isagoo sheegay islamarkaana wax lagu qoslo ku tilmaamay in iyaga oo cagta mariyey ciidamada federaalka ee milatariga Itoobiya xilligan lasoo daabulo ciidamo boolisa oo markii horeba dowladda Itoobiya aysan siin tababaro aada u fara badan, isagoo sheegay in ay doonayaan in guud ahaanba taliska Abiy Axmed ay ka tirtiraan waddanka Itoobiya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Ammaano Allah taasi.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.